Yeelato waa fidqalalo iyo fidna noo soo siyaaday. Ma ku faraxsanin hal madaxweyne inay yeelato, hal marquf yeelato, hal diinta islaamka isku raacdo.
Ay isha aad ugu hayaan doorashadan ka dhacaysa Somaliland waxaa ka mid ah magaalada Muqdisho. Ra'yiga dadku ay qabaan waxaa mikrofoonka la dhex maray wariyaha BBC da Ibraahim Maxamed Aadan.
Cabdulaahi Daahir Xaaj, runtii aad baan ugu faraxsannahay doorashada ka socota muxuu ahaa Somaliland. Waxaan aaminsannahay inay tahay, inkastoo ay kor ka bilaabatay oo Soomaaliya o dhan doorashadoodu ay qaldan tahay oo la rabo in la baro horta doorashadu waxa ay tahay ay ku socoto hadda hebel hebelaan aqaanahay, bal hebel ii dooro. Laakiin run ahaantii waa horumar wanaagsan. Aan rajaynayana inuu ka soo baxo ninka u qalma inuu hogaamiyo Somaliland, ouna hormood ka noqon doono insha Allah dhismaha Soomaaliya oo dhan. Laana Soomaaliya mana kala maaranto, annaguna ayaga kama maaran, annaguna ayaga nagama maarmaan. Walaalnimada ayaa isku kaana qasbe, danta naga wada dhexeeda ayaa isku kaana qasbe. Run ahaanna ummad ahaan dadka ugu yaraana Geeska Afrika oo isku baahan oon kala maarmin lana kala goy waayey, oo hadda annagoo ku kala go'an siyaasad haddana waa kala go'inaan dhaqaale ahaan, ijtimaaciyan iyo mustaqbalkaba. Marka waxaan u malaynayaa guush kastay gaaraan guulay noo tahay, soo guul inay ka soo baxdaan u rajaynaynaa iyo rayn rayn insha Allah taala.
Waxaa la yidhahdaa Maxamed Cabdi Maxamed. Doorashada Somaliland waxaan u arkaa mid wanaagsan iyo diilo leh. Soomaalina waxaan leeyahay kudayda, oo weli waxaan leenahay koonfur ha ku dayataan leenahay, ha ka guurto 4.5, ha u guurto one man one vote si Soomaali loo helo. Somaliland waxaan ugu baaqayaa wixii soo baxo, natiijada soo baxda, inay u hoggaansamaan oo ay taageeraan nabadda iyo doorashada ciddii soo baxda.
Guddoomiye Cabdi Jaamac Cabdidoona horta magacayga la yidhahdaa. Somaliland waxaan u rajaynaynaa nabad iyo barwaaqo iyo bashbash. Doorashada waxaan u rajaynaya nabad iyo barwaaqo iyo bashbash, inay barwaaqa ku maaragtay si ayna u dhacdo si nabadgelya.
Magacaygu waa Daawo Faarax Rooble. Waxaan isleeyahay maadaama ay doorasho madaxweyne ay sameynayaan Soomaali kaleeto, waxaan jeclaan lahay horta in madaxweyneheen uu hal xaba yahay, laakiin haddii aan maaragtay aan ka helayno maaragtay isku aruur iyo isku imaasho, ilaa haddii dadku gruub gruub inta loo baxo, gruub hal xukun uu soo sameeyo, kan soo sameeyo halka xukun ah midkaas la isugu geeyo, aadan wax dhiba male. Madaxweyne islaam Allah noo dhaliyo.
Magacaygu waa Faadimo Cali Salaad. Koley runtii waxaan ahay gabar Soomaaliyeed oo ku nool magaalada Muqdisho. Waxaan u arkaa Somaliland doorashada ka bilaabanaysa inay annaga nagu tahay caqabad. Way sababta ay tahay, waxaan rabnaa waddankeennu inuu hal madaxweyne oo qura yeesho, hal meelna laga maamulo, aanan ku aruurno magaalada caasimadda Muqdisho.
Magacayga waxaa la yidhaahdaa Xabiibi Xasan Sabriye. Waxaan ahay hooyo Soomaaliyeed oo ku nool magaalada Muqdisho. Hadday is dooranayaan waddo wanaagsan, hadday isku dooranayaan, waan bogaadinaya, waan hambalyeyn lahayn. Laakiin madaxweyne, dhowr madaxweyne Soomaaliya hadday yeelato, waa fidqalalo iyo fidna noo soo siyaaday. Ma ku faraxsanin hal madaxweyne inay yeelato, hal marquf yeelato, hal diinta islaamka isku raacdo ayaan aaminsanahay aniga.
Magacayga Cabdifataax Maxamed Sheekh Aadan. Ra'yigayga ani waxay la tahay Somaliland dad walaalaheena inay yihiin, waa soo dhaweynaynaa horumarka ay gaareen, laakiin inkastoo aan isku khilaafsannahay dhinaca qadiyadda oo goor istaagga ay ayaga samaysteen, taasina waxaa la leeyahay dowladda iyo kulli wixii qusayso maamulka keenoo dhan in miiskooda hadalka si fiican loogu dhameeyo, si shalay walaalo loo ahaayna maanta dib la iskugu soo noqdo hadduu Ilaahay.
Magacayga waa Cabdiqaadir Cabdulaahi Maxamed. Haddaan ka hadlo doorashadaas, horta dadkaas waa dad walaalahayn ah, mar walba inay horumar gaaraan iyo dad oo gobol naga tirsan aan u aaminsanahay, inkastoo xoogaa qadiyadda oo ah gooni isku istaag xoogaa yara ay nagu adag tahay inaan qaadano. Waa dad walaalahayna, marna ma kala maarano, inkastoo dhanka amniga iyo horumarka kale iyo dhaqaalahooda kale iyo waxyaabahaas oo kale ee dhankaas waa maasha Allah, waa dad isku tashaday waaye. Laakiin annagana insha Allahu tacaala hadduu Ilaahay yidhi, haddii farajka Ilaah noo furo, insha Allah waxaan rajaynaynaa inaan isku soo wada laabano miiska wada hadalka, aan wada nimaano si ay xilliga bersamaadka u midoowno mar labaad aan u midoowno.
Waa hagaag, kuwaasina waxay ahaayeen qaar ka mid ah dadka Muqdisho.
Axmed Cawil ayaa mikrofoonka la dhex maray dadweynaha qaar ka mida.
Magacaygu waa Axmed Dhuux Sheekh Xasan, jooga magaalada Garowe, caasimadda dowladda Puntland. Aragtideeda haddaan ka dhibto doorashada Somaliland, horta waan soo dhoweynayaa ase maaragtay Axmed ahaan, laakiin waxa weeyaan waxaas ku jirta inay maaragtay Somaliland hore u sheegtay ama siday aaminsan yihiinba wax fikirka aaminsan yihiin ah inay ka go'een Soomaaliya. Laakiin anigu waxaan u arkaa ama fikraddeeda ama aragtideedu tahay in Somaliland tahay qayb ka mid a Soomaaliya, sidaas darteed ay gaadheen heer ay maaragtay dimuqraadi ay doorashadooda hal qof hal cod ku codayn karaan. Marka doorashadooda waa soo dhoweynaya, aad baan u taageersanayaan. Waxaan isleeyahay waxay kaga dayan kartaa Puntland inay kaga dayato doorashada Somaliland qaabka maaragtay hal qof hal cod, qaabkaas kale Puntland kaga dayato, iyana ay gaadho mustaqbalka hoose soo socda.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Aniga Shukriga magacayga waxaa la yidhaha Shukri Xasan Cilmi baa la dhahaa.
Doorashada Somaliland waxa weeye iyagu hadday howlahooda ay wataan, annagu shaqo kuma lihin, waana ku faraxsannahay doorashadooda, laakiin dalka iyagu inta ay leeyihiin doorashadooda inay ku galaan oo iyagu ku ekaadaan magaaladooda inta xuduudkooda ah, annagu raalli baan uganahay. Laakiin waxaan ka xumahay faragelinta oo soke ay wadanka ay sheeganayaan oo wadan reer Puntland, aad baan uga xumahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu Cabdirasaaq Axmed Jaac Cabdirasaaq Wadani. Waa u mahad celinaya xafiiska BBC da ee Puntland. Waxaan aad iyo aad u taageersanahay ee doorashada Somaliland ka dhacaysa. Saaka dadka codka ay u dareereen. Waxaan runtii u arkaa inay tahay horumar ay ka sameeyeen dhanka doorashada, heerka guud ee ka gaareen in qofku intuu tago codkiisa soo dhiibto oo qofka uu rabo uu doorto. Waxaan filayaa waa wax Soomaaliya meel ka mid a aysan gaarin. Marka iyagana waxaa soo jeedin lahaa meel dadka rabitaankooda markasta waa inaad tixgelisaanin. Puntlandna waxaa usoo jeedin lahaa in ay kaga dayato. Annagu weli maana gaarin, manaana arag dadka intay codka u dareeraanin ay soo codaynayaan, laakiin waxaa rabnaa 66 xildhibaan oo inta qol la geliyo la yiraahdo qof doorta. Marka waxaan dhihi lahaa meelaha colaadu ka jirto gobolada Sool iyo Sanaag kalena ha lagu dabaqo dadka rabitaankooda. Haddii ay Puntland rabaana Puntland ha loo daaya, haddii ay Somaliland rabaana Somaliland, haddii ay rabaan aragti ka duwan taasna iyagana ha loo tixgeliyo, maadaama Somaliland ay dimuqraadiyad ay leedahay hadda dadku saa ku codaynayaan. Marka dadkaasna rabitaankooda waa in la tixgeliyo. Waana ugu hambalyeynaya heerka ay ka gaareen xagga doorashada guud ahaan. Waxaan aaminsanahay fikirka ah Soomaaliya ma kala go'i karto, Somaliland bay ka tahay, laakiin qofka dhaliishiisa haddaa sheegtay waa inaa sheegtay waxyaalaha uu ku guuleystana.
Yidhahdaa Cabdulaahi Cali Siciid Gaandacal Ruwaada. Doorashadooda waxaan u arkaa dalka nabadu ay ku nool yihiin inayan shalqad iska gelin meeshooda ay waxooda inay suuqsadaan. Soomaaliya waa Soomaaliya. Ninku nacay adiga wiilka aad dhashay hadduu ku yidhahdo aabbahay maahid ima aad dhalin, ma dabagelaysaa? Waa maya, jawaabtu waa maya. Hadday yidhahaan Soomaaliya waa ka goosannay, hanqaraac laguma dhutiyo, hanqaraarac laguma dhutiyo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Axmed Maxamed Shiine Wadani. Doorashada Somaliland xaqiiqdii aad baan ugu faraxsanahay inay samaystaan doorasho hal cod ah iyo hal qof ah. Xaqiiqdii waa waajibaad aa moodid in Soomaalida inteeda kale dabcan ay ka gaabisay oo xoogaa ay naga horumarsan yihiin. Xaqiiqdii aad baan u taageersanahay Somaliland, aad baan usoo dhaweynayaa, waa walaalaheen. Waxaan rajeynayaa Soomaalida inteeda kalena dabcan in Somaliland ay kaga dayan doonaan dhanka nidaamka hal cod iyo hal qof. Sidoo kale Puntland hal sana u dhiman baan rajeynaynaa, iyadana waxaan rajeynaya in nidaamkaas oo kale dabcan gaari doonto Soomaalida inteeda kalena insha Allah iyaguna ku wada dayan doonaan haddii Allah awooda la idmo.
Waa hagaag, qaar ka mid ah dadweynaha Puntland ayay ahaayeen oo ra'yigooda ka dhiibanayay doorashadii maanta ka qabsoontay.